Wallaahi waa yaab haddaan maqlay run miyaa? Ma akoonkii Daahir Calasow hawada ka baxay iyo akoonkii Maxamed Janaal yaa oo maxaa sababay? Yaa anakana manala soo socdaaye halkii meel aan ka xariifta meyne. Hadda xabadda madaxa ugu dhacda miyaa? Dhaawac ma leh, maku daayey? Maxkamadii ma jirta miya hadda? Aaba Daahir muu dhamaatay? Haamaan muu dhamaatay? Haamaano 1 million aad rafaad ku keenta ma baxay? Aaba Daahir bes miyaa hadda? Zero ma kasoo bilaabay hadda? Haliisoo follow garay maa dhehe? Daahir Calasow ma dhahay haliisoo follow gareeyo? Walaal adarska ii taawa moo dhahaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim markaas dhihi jiray ma soo xasuusiheena. Hadda aawe intaas jooga marka ii sheega Daahir aawe, xaaladiisa see waaye? Yaa ushay walaalkaa ku dhacday yiri gumudkeeda isku yaalaa. Aniga mugo haddiin soo galaa edab lan u fadhiisahaa, bodbood damba ma jiro. Yaa dadkii Yurub halahan sana joogi oo sharciga haysti wixii ugu xirnayba haddii laga futa gediy, ununka waxba noogu xirnayn kaamku jirno. Daahir, Daahir Calisey Calisow, asalaamu calaykum.
Maxkamadda Daahir Calasow oo la xiray, maxkamaddii laisku qarxin jiray oo la xiray, qofka xirayna aniga waa oga, waa Master Xasan Fare, AJ Family. Daraad dhowna woo sheegay AJ Family, wuxuu dhahay dadkan YouTube-ka oo hadaladeeda wadwado intaa wax ku cuni kartaan waa ku cunteen, TikTokne anaa u caansan oo caadi u dhehbo, wax iga follow badan ma jiro. Shirkadda TikTokne maarag 2 daqiiqa ii jirtaa oo dheh, waa utagaa bes, waa tusinaa oo dheh. Marka Daahir, nabarkan wuu kugu dhacay niyahow, Ilaahay ha kuu soo celiyo. Haddii aa waxaan joojinaysid waa aa wadid, haddaa waxaan sii wadi doontidna akoonkan Ilaah kuuma soo celiyo. Kolley maxkamadaas wax ka socday horta familo badanaa la iskugu diray, dad badanaa loo ceebeeyey. So Daahir hadduu yahay nin maxkamad daacad wato, dadka luuqu uu wacan lahay, dadka isdhibaateynaya ama dadka dhib isku qabo oo xalin lahay. Kolley sharafaan uu soo hooya tacaaba. Inkastoo Daahir ani ase cadowtinimo naga dhexeynin, haddana danta Soomaali aa fiirina, ma fahateen? Waani salaama caawa, farxad waay. Anaa hadda kuu sheego, AJ, adigana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saasaa ninka ragga lagu yaqaanaa inuu xaniyihiisa banaanka soo dhigto, iska celiyo dadka.
Idhegaase walkoonyar kuu sheegay Xasan Faray, idhegaase. Maxaa ka dambeeyey? Akoonkanagii eber, akoonkanagii Habargidir oo aan daawo jirnay, oo Hawiye aan ku seexan jirnay, oo Hawiye weyne aan ku seexan jirnay, Hawiye qoora weyne, qooraha balaayana goysa dheh. Qooraha nagii maanta waa go'een, qooraha nagii maanta waa go'een. Hawiye qoora weyne maanta qooraha nagii waa go'een. Ha MJ naga dhex qadeeyey. Ha Xasan Faray idhegaase, Xasan Faray idhegaase, Xasan Faray idhegaase. Waa noo dhammaatay, ha waa noo dhammaatay maanta. MJ meel walbay fadhiyaan. Maxkamadda adduunka Majeerteenaa fadhiya, Kongareeska Majeerteenaa fadhiya, baalka booliska Majeerteenaa fadhiya, baalka la yidhaahdo home care-ada Majeerteenaa fadhiya, isbitaalada baalka la Majeerteenaa fadhiya, baalka la housingka Majeerteenaa fadhiya, diyaaradaha Majeerteenaa fadhiya, bangiyaasha Majeerteenaa fadhiya. Annagana meel walba digir aan ku cunaynaa. Nacalaa geelina ku yaal Hawiye. Halkii ninoona wax noo barta akoonkiisa hadday cuneen wax dambe yahay. Dowladda Soomaaliya xataa Majeerteenaa fadhiya, maxkamadda adduunka ayagaa fadhiya, qaxootiga adduunka ayagaa fadhiya, IM kuwa la yidhahda ayagaa fadhiya, meel walba ayagaa fadhiya Majeerteen. Maantana ninkii aan daawanaynay oo mujaahidkeenna ahaa oo 1 milyan ku dhowaa akoonkiisii qalqalaa ku jira maanta. AJ Family cabsi cabsi ay soo qorayaan. Xasan Faray idhegaase, Xasan Faray igoradaase, Xasan Faray idhegaase. Waa koyar kuu.
Allah, Daahir Calasow waa laga xiray ciwaankii 900 uu gaarayo. Amoore waa kana, waa laga xiray asigana. Daadir Gorgor waa laga xiray, Maxamed waa laga xiray. Sanad waxaa jirta dadka dhan saf laga maro. Ilaa uu hanaga mid dhigin Rabbiyo, ilaa dadkas laga xira naga mid dhimo.
Guys, please and please, ciwaankayga inaan ku khasaaro marabiye. Adreska ii taabta, ina soo follow gareeya. Ya waaw, wadna xanuun bay adoo malinka u dhow ama 1 malyan haysatee dhulka ha lagu keeno ciwaanka TikTok. Wuxuu ku xiran, wuxuu ku xun yahaybo 2 daqiiqa oo hawada ugu bixi kariyaa.
Xiray Xasan Fariyaa xiray. Maxaa la dhahaa, dad waxay leeyahay Xasan Farey ninkii ariirow mayka koyteedii adduunyadii xirtay. Maxaa adiga ewel wax America ninkaa mideeda kale maxaa adiga kuu geeyey, Daahirow? Adiguna ummadda waa dhibta, Ilaah runta nagu jecel, ummadda waa dhibta. Maxaa adiga kuu geeyey nin caddaan qaba oo baddaas noo gelisa? Bahalka waxaa laleeyahay halkaasaa laga xiray. Inta waxa weeye ishaag yaa Ilaahay yaqaa rasuulkiisa wareer leh militariga ku jiraa kaaga daranka Maraykanka xuquuq goonihuu leeyahay. Bacar booba nageliyaba odagii Daahir Calasow soo tareenkii Daahir Calasow saa u saarnayn oo wuxuu nala geliyey Raxan Weyn iyo Talyaani iyo haddaan American. War yaa alla yaqaana yah, war maxaa noo gelisay, Daahirow, dhiiqadaas? Maandhow ka joog. Waa markuu Xasan Sheekh dhihi jiray, Ilaahay igo ka joog, dhiiqaa la gelisay, ka joog. Farayga iyo habartaan mideeda kale, cunugan markuu weynaaday oo libistay maxay la jeclaahe? Muga hore waxay u jeclaa weys. Aniga aqligayga waa qabaa, arrintaas waa ka gaabsaday. Ilaahay igoog, arrintaas kama hadlin aniga. Ninkii naagtu waa isku ninka nin Xasan Farey iyo cunuga sawirka la keeno waa isku ekaay, si waxbaa un ka dhexeeyey, wax ka dhexeeyaba, laakiin wejigu sanku arsanka sankii lahaayay tiri islaantii, arsanku sankii ahaa, waa isku ekaayeen. Ilaahay runta nagu jecel, laakiin intaas uma dhaafin anu. Dadaa cayahay, dadaa aflagaadeehay, dadaa barabagaandeehay, mahaas uma dhaafin. Aqli baaga dufle jiligi.
Maxkamaddii aaway? Maxkamaddii waa la cuna dee.
Yaa idin galay bay idinla tahay. Marka anu horta waan ogaa, anu idinma sheegin, anu waa la ii sheegay, ma garatay? Markii ani akoonka la iga xiray aan rabay inaan ka doodo, waa dhiiqaysan lahaa, ma ogtahay? Akoonkayga ani kama hadlin, mana ka doodin. Waxaa laygu dhahay waxaan ha ka hadlin, keligaana ma aha, shaqaan wadnaa laygu dhahay, ma garatay?
Sax.
Ha, shaqaan wadnaayaa laygu dhahay, keligaa fartaa isku fiiqin. Ani marka akoonkii la iga xiray, dadka iga xiray anoo aqaana, haddana ma hadlin, ma garatay?
Si fiican.
Shibaan dhahay marka, because te waxaan ku qancaa la ii sheegay, waxoogaa yarna siyaa laygu dhahay, give us time aa laygu dhahay, ma garatay?
Sax.
Maantana waa ujeedaa akoonkaaga kii Daahir Calasow maalin dhaweyta Daadiraa baxay, akoono badan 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 ayaa yaacay, ma garatay? Amooraa baxay. Hadda waxaan sugno
Maxaa markaa dee ma cadownimee Xuseen iskugu yaacayaan mase waa un TikToka dhankiisa?
Hadda waxaan Sugnoba, hadda waxaan sugno inuu baxaba waa Garyaqaan Jobra, Khaalid Muller, yaa kaloo horeba dee dadkii waa la xirxiray.
Dadkii waa la xasuuqa.
Ah, marka waxaan sugaynaa Jobra, Khaalid Muller iyo Garyaqaan Newbos, asxaabtaas in la cuno, xanuunkana in aniga la ila arko.
Maxaa markaa dadka laga rabo oo loo
Macnaha ani dhibkan waan soo arkay, ma garata? Waan soo dhadhamiyey.
Sax.
Amba dhamay kharaarkee waa inaad dhadhamisaa. Teeda kale, Saciid laba nin maxaa loo iloobay? Caawaan dirayaa akoonkiisa, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Saciid waan dirayaa akoonkiisa, ma garatay?
Maya Xuseenow, maya Xuseenow, dhibka walaalkaada hala jeclaanin, ma gara? Ciwaan la xir waa xanuun.
Maya Kuwii shalay ugu faraxsanaan baan rabaa annagana hadda inaan ka dabageyno, ma garatay?
Laakiin anigu waagii waan kuu dooday, soo maha?
Yah.
Anigu waagii waan kuu dooday ciwaanka lagaa xiro marka keyga.
Laakiin Xuseenow, aniga hore isaga taxdiray, back up badan baan leeyahay. Haddii kan la xiro, mid kale aan wataa, isaga 700 maraya haddana ka waranaya.
700 ah?
Hay, mid kale waxaan wataa 53 maraya iyo mid 108 maraya, ka waranaya.
Iyo mid 700 ah?
Hay, war maad ahayo.
Ee waa gadataane idinka, waxaan ani hadda mid 5 milyan soo gadan karaaye.
Ma gadna afkeena ku keensana, anaga waxaan gadana ma lahan.
700 oo mar kastaba cheese baa la iga dhigayaa.
Waay, marka waxaan anigu uma joojinayo. Cibaankii 500 asoo maraya liga xiray hataa waa soo celiyey. Waxyaalo badan aan aniga sameeyey, ma fahante? Marka waa ka adkaa, kan waa soo celinaa, waa ku dadaalaya. Cid cibaan iga xiri kartana ma lahan, ma fahante?
Okay, de dadka fake gift iyo wax bay ku shubtaan aan la dadka laga xirayo.
Waa mid baa ii imaaday, wuxuu ii diray half million, ma aqaana meel uu ka keenay.
Ya.
Half million buu igu garaacay, 10 libaax buu ii diray iyo shan universal miya ma ogi. Wuu cararay kadibna. Waa mahadsantahay intuu qoray hataa waa ii jawaabi waayey.
Magala baxda wixii horta.
Ya.
Wixii magala bax.
Garyaqaan oo faraxsan kadib markii laga xiray maxkamadda Daahir Calasow. Anigii maxaa haleeyey tolow? Anigiina waa liigu dare oo Daadir Gorgor jiisay ka dhigan asagana. Acuudu, acuudu, acuudu. Maanta ciwaankii 1 millionka ahaa ugu dambeyn hawadaa lagu cunay. Level 35 aa maraayay, jiis ay iga dhigeen. Daahir Calasow ay qabteen oo level 45 sii galaaya ay qabteen, istaagay ka rideen asagana. Daadir Gorgor oo 47 usii cararaya, level 50gan soo taabanaa dhahay, ay qabteen, dhabarkay ka jibiyeen. Bal aniga maxaa haleeyay? Anigana waa la yaabaya, mucjizaan ugu dhacday. Akoomadii waa la xiray ugu dambeyn. Markaa aragtid videogan kan iga soo follow garay, kanaan wataaye. Waa la yaabay, waa la ilaah noo gargaar.
Daahiraw ku dhihi jireen ku tabaa kuwaas le ku tabaa, nobody else. Waa ku karahsan annagu 60 jir caruurtii naga fasahaadinaya, saqajaannimo dadkii baraya, wuxuu doona ku hadlaya, nin iyo naag iska sheekaynaya. Saakuu dhan waa la wasay, anoo ka maqana layga fuulay, ababababa, xaggaa laga dhacay, qashin. Waxaa dhiskaasinka ummadda Soomaaliyeed waa kala hadla. Waxaa lalabadaaha meesha la fadhida, waxba naguma aadahayn, dhibaato unbaad nagala maqan tahay. Orad ka dhexbax ummadda Soomaaliyeed, fangoraad tahay, Allah ku cadaabay, waa lagu cadaaba. Anaa og akoonaad laga xiraad leedahay, haddaad geeriyato xataa kugu farxaynaa. Ka war akoonkaagaad ka sheekeynaysa, even haddaad qabriga gashid aanan xitaa kaa naxayn, ka war oo Ilaahay uu ogyahay ma lagaa naxayaan war wallah, because qof muslima mama tiidba, saalix qof saalixa maba tiidba. Naclad Ilaahay ha kugu dhacday, wax naclad ku dhacata adduunka korkiisaa lagugu yiri, naclad ha kugu dhacdo. Ha sida caadiga war karaahiyaa tahay, karaahiyo. Halkaa naga fadhi, gb gb gu dhalay, fadhiisa meel fadhi, halkaa waa lagugu dulkaadshayaa, hoos naga soo eeg. Oday maqnooda oo aan xishoonayn sida loola dhaqmaa lagula dhaqmaya. Hay, waa lagugu kaadshaa, qabaa koraan saarana, hoosa gacanta kasoo taagaya, waa lagugu kaleytinaa. Ka war maamo yaraan fakanayn, gabar yaroo mataqaan boojaalo TikTok iska soo gasho, winig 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 seynta kasii haydaa fakayn, qof mataqaanaa iska ciyaalka xaafadda oo islaantiisa iska malabsaayo TikTok iska yimidaa fakayn. Haye, dhashadu geedkaasay kula agta, baahi kuma haydo, saad sheegayda maxaa raadinay? Waxaa goobayda noo sheeg, naclada kugu dhacdee, waxa aad raadinaysid maxaa waaye? 14 saaca leefka soo fadhida Chinese iyo diidiisa la ii sheegan, waxaan wuu kaa xira akoonka, orod naga tago, balaayaa ilaah kugu rida, xaa la soo fadhidaa maadan kaa dhicin. Wuu yaabay shantii sano akoonkaan meeshaan shaqaynaysa, ninkaan meelba uma socdo, hadduu meesha ku sooca ka war oo diyadiisa la ii sheegto. Wejigaago tareeka ku xirtaba, ama GB soo qaado ama jinni soo qaado, ka war wejigaagaaba tareeka ugu xiranta, kaad soo furtidba laba beri kabacdi qortub anaa ku dhahay. Anigu hadda ilmalihi shaqadaas ninaa qabsaday, laakiin shaqadaas waa la qabsaday, waa la qabsaday shaqadaas, waana shaqo socota sida caadiga. TikTokna waa lagaa saarayaa, Facebookna waa lagaa saarayaa, ummadda Soomaaliyeedna boog baad ku tahay, boog wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boog baa ku tahay. Ugu soo harna karbaash intaas ugu filan, candho candho baashaal iyo karbaash intaas ugu filan iyo bahdil. Nimayo, xalay